Wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waa ujeedaa, waa laysoo kiciyey, fanna mar horaa igu dambaysay, laakiin beryahan baarlamaankaba dowladdaada sidii ay u timid annaga ansax len ku jirna ansax. Marka anoo cudur daaranaya ayaa saaxiibaday Xuseen Carab Ciise iyo Saadiq iyo Saciid iyo Goodax kul dhammaan waxaa laygu yidhi haddaa xildhibaanada nahay ansax waay, dalxow soco. Marka madaxweyne, waxaan umalaynayaa meel adigaa ku haystay xildhibaan inuusan diidi karin, marka saasaa ansax ku tahay insha Allah. Marka xigtan waxaan rajaynaynaa ciidamada qalabka sida ee sharafta leh aan ku dhaaranno guud ahaan qaybahooda kala duwan ee adiga taliya ciidamada qalabka sida aad tahay macal kooxdooda Horseed, insha Allah ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa inay weelka usoo buuxiso saan u ansixino. Haddana haddii aan yaro kaftamo, saaxiibadayda xildhibaanada fadhiya, Xuseen Carab Ciise oo ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga oo raggii meeshaan dhisayna uu ka yahay hormuud iyo in kaloo isu tagtay, xildhibaanada halkaa fadhiyo, haddaa ii ogolaatid ra'iisul wasaare Khayre inaan la kaftamo, waxaan leeyahay golaha wasiirada waxaa moodaa golaha shacbiga inaan ka reer beledsannahay oo hal wasiiroo intuu soo istaagay haysan karin uusan jirna umalaynaya. Marka mar haddii madaxweynihii uu heesay, baarlamaankiina uu heesay, kubadda waxay ku jirtaa shabaqa xukuumadda. Hadduu ra'iisul wasaare Khayre iskeenayo ama ustaad. Marka waxaan rabaa, waxaa lay leeyahay gabaygii Benzani waa inaad tirisaa. Madaxweynaha laftirkiisa gabaygan wax badan uu dhegaystay, raggii igu booriyey uu ahaa maalintii aniga aan tirinayey bilmunaasaba ayay ahayd oo haddaad dib loogu noqonaynin. Madaxweyne, iyadana haddaad ii ogolaatid inaan tiriyo codsigaasi, diyaar waxaan u ahay in Benzani gabaygii inaan tiriyo. Waa mahadsan tahay, maadaama madaxweyne faneed aad tahay laftirkaaga aad mahadsan tahay. Aniga gabaygayga waa taqaanaan, hooyaalayay hooleeyayay shaqa mukulaha. Waa gabay reer beled horle laga gela, kii geelaydoo kale maaha.